Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal meel kasta oo aad kaga sugan tihiin geyga Soomaalida iyo caalamkaba, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ayaynu dhammaantiinba idin leenahay. Ilaahay ayaa suurtogeliyey inaynu sanad kale iyo mar kaleba isnidhaahno ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana dhammaanteen baynooga rajaynayaa inaynu bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu soo dhaafnay inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Kulligiinba waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hoodo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay aniguna, Khadarow, ummadda muslimiinta ayna daawanaysa ee daafaha caalamka joogta iyo daawadayaasha sida khaaska ugu xidhan telefishinka Saab. Caawa barnaamijku wuxuu idinka imanayaa Hotel Sky oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ciid wanaagsan. Caawa waxaan idin haynaa fanaaniintii aad jeclaydeen, weliba aan odhan karo waa xulkii fanaaniinta, fanaaniintii hore, kuwii dambe. Heesahoodana aad la dhici doontaan, heesuhuna isugu jiraan heeso cusub oo caawa daawaha laga soo qaaday. Daawadayaashayda aanu jecel lahay, mar kastana raaligelintooda ku howlanahay. Waxaanu leenahay caawada nala daawada fanaaniintaanu idin hayno. Ciid wanaagsan, soo dhowaada.
Waa sidaad sheegtay, waxaan hubaa inay la qiyaabi doonaan, ay la qushuuci doonaan heesaha caawa suugaanta culan inta laga soo qaaday daawaha, hal abuur kala duwan inta ay isugu tegeen, fanaaniintuna ay la heleen cod iyo weliba de waxaan ogahay anigu. Mid mid baynu u soo kala horraysiin doonaa. Waa fanaaniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo qaar kale oo weliba aan idiin ogahay oo marti idinka ah waddamada caalamka oo Hargeysa inagula sugan. Yaanaan idinka hor istaagin, mar kale aynu masraxa ku soo dhoweyno Hoodo.
Waxaan halkan uga yeedhayaa Caabi Mira Dacar oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee ku nool magaalada Hargeysa. Sacabkuna waa xaggiina.
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay aniguna ciid Hoodo. Waxaan filayaa kulley midda hadal wada dhammayseen. Fanaaniin fara badanna way joogaan saad sheegteen oo fanaaniintii hore ah, kuwii dambe nala joogaan. Insha Allahu bismillahi alkariim, ummadda caalamka muslimiintana waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, casaakum alcawaada. TV-ga Saabna waxaanu leenahay idinka qudhiinu ciid wanaagsan.
Annaguna ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Bal Khadar Ciise iyo qofka ku xigee kale.
Waayahay, markana waxaan u yeedhi doonaa fanaanadaad in badan wada taqaanaan, talooyaa tabaysaan. Waa Saare Axmed Cabdilaahi Sahraylays ayaan u yeedhi doonaa haddii la idhahdo. Saare, soo dhowow.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Idinkana aad baanu idiin salaamaynaa. TV-ga Saab na aad iyo aad ayaanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay fanaaniinta qaranka Somaliland iyo dhammaan fanaaniintoo dhan.
Aad baa mahadsantahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay anaguna, Hoodo.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhumatay ee ummadda Nebi Maxamed ah ee aanay u suurtagelin inay bishan Rabadaan iyo ciidan ayna la ciidaan. Intaa xanuunsanaysa ee sariirta jiiftana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Innagana waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Marti sharaf kala duwan baa barnaamijka nagala soo qaybgalaysa oo noo fadhida. Waxaan u yeedhayaa qofka kale ee ku xiga amaba fanaanka kale, waa Khadar Xuseen Cali, Khadar Ilka Case. Waan soo dhaweynayaa Khadar.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, fanaaniinta shacbiga iyo gaar ahaan Saab TV oo aan caawa fursaddan qaaligaa kala faa'iidaysanayo. Fanaaniinteedana waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo faamiliyadooda.
Aad buu mahadsan yahay Khadar. Waxa uu ka yimid waddanka Maraykanka, waxa uu in dhoweyd nala joogay magaalada Hargeysa. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa Khadar. Waxaan markana madasha ku soo dhoweyn doonaa fanaanadeennii Ubax Daahir, Ubax Fahmo ayaan leeyahay, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waanta bakhayr. Ummadda islaamka ee soo gudata waajibaadkooda waxaan leeyahay Ilaahay ciid khayr qabta oo wanaagsan haynagu beegsiiyo. Iminkana waynu ku jirnaa, maasha Allah. Ciidan ciideedana Allah haynagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaad leeyahay ciid mubaarak. TV-ga Saabna aad baan u salaamayaa.
Markana waxaan u yeedhayaa Ikraan Ismaaciil Jaamac. Ikraan Jaamac Ismaaciil baan u yeedhayaa. Raalli aha, magaca laga miskiin maaha. Ikraan, sacba lagu soo dhaweeyo.
Haye haye, faano, aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Haa.
Annaguna waan ku salaamayna, ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa iyo ciidaha kaleba Ilaahay nagu gaarsiiyo. Haye.
Markana waxaan u yeedhayaa weli fanaaniinta fari kama qodna, qaar badan baan idiin haynaa. Markana waxaan u yeedhayaa Mustafe Omar Cabdi. Mustafe, sacba lagu soo dhaweeyo.
Ciid mubaarak. Waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saab TV-na waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna sidoo kale ciid mubaarak baan ku leenahay Mustafe. Weli fari kama qodna, Waan hubaa inaad caawa dadkaanu halkan hortiinna keennay ee fanaaniinta ah aad wax badan la qushuuci doontaan oo hore ayaan idinku sheegnay. Bal aan mar kalena u yeedho oo hobalkii masraxa aad iyo aadka dhallinyarada dambe u odhan jirtay uu shidi jiray, Cabdiwahaab Kamace ayaan u yeedhi doonaa. Cabdiwahaab, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Gaar ahaan halkan waxaan salaan uga darayaa Saab TV, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waad mahadsantihiin.
Annaguna Kamacoy ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Markana waxaan u yeedhayaa Mustafa Faarax Boos.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa islaamka meel kastoo ay joogaan, si guud baan u salaamayaa, ma kala qaadqaadayo.
Waayahay.
Fanaaniintana waan salaamayaa si gaar ah iyo adigaba dhammaantiin iyo nimada farsamadaba.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, Mustafe. Markan waxaan masraxa ku soo dhoweyn doonaa fanaanadan goorahaasi baa la jeclaysanaya oon xagga dambe dhigtay oon hubay in dhallinyaradu aad u jeceshahay. Waa Khadra Aadan, Khadra Dheeman ayaan masraxa ku soo dhoweyn doonaa. Khadra, soo dhowow.
Aad baan u salaamayaa dhammaanba horta daadihiyayaasha barnaamijka Saab TV. Waxaan salaamayaa fanaaniinta waaweyn ee quruxda badan leh, dhammaanba marti sharafka, ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baanu ku leenahay anaguna, Khatraay. Kulli caam waantu bilkhayr. Daawadayaal, shayadaanu jecel lahay, bal waxaanu fanaan kasta dul istaagi doonaa heestuu caawa idinku talagalay inuu wax idinka sii maqashiiyo. Caabi Miraan ugu horreysiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay maadaamaad aniga igu horreysiisay. Waxaan jecelahay kolleyba, waxaan filayaa dadka ina daawanaya intooda badan muddo way iga waayeen aniga qudhayda shaashadda, waxay leeyihin ninka miyuu seexday, laakiin weli waan soo jeedaa. Waqtiguse qofka dee mar wuu dib uu yar dhigi karaa. Waxaan jecelahay, sorry, laba hees inaan caawa barnaamijka kaga qayb galo. Hees waxaa loo sameeyey gabadhayda anigu aan qabo ee carruurtaya haysa. Heesta waxaa iskale midhaheeda iyo laxankeedaba fanaan abwaan tumaa dhalinyaro ah, waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Beel. Heesta kale waxa weeyaan heesaha hore hees ka mid ah, waa Naruuro ama Quruxda Nooceeda Wacan. Labada heesood baan rabaa haddii la yidhaahdo inaan caawa barnaamijka kaga qayb galo.
Bal wax yar, Caabow, kolley in badan baa dee Soomaalidu meel kastoo ay joogaan heesahaaga aad u jeclaysanayeen. Kolley waxaan odhan karaa dee jab baad la maaganeed heesahe. Bal caawa ereyada ambaba luuqda in kooban naga maqashii.
Saan kuu sheegay heesta hore ninkaan kuu sheegay fanaankaaba iska leh, laxankana isagaa leh. Dhig iyo udub dhalangobeed geeyaankayga.
Wow, intaasi kolley waynu la kala jeclaysanaynaa, dadka waynu dhigaynaa iyadoo musiigeedii raacsanoo macaan baynu siin doonaa.
Maya, waynoo dhammaystiran tahay. Heesta kale waxaa weeyaan quruxda nooceeda wacan nasiibadiga uu helo waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtidee, naruuroy aragtidee, naqaan cidigoosaniyo nimcaad tahay eebbahay nuqsaan ka ilaaliyo naftaydu ku nuursatee.
Caabi Miraad aragteen, aniguna waxaan u yeedhayaa Sahra Ilays iyo heestay hayso iyo ereyadeeda.
Anigu kulley caawa heeskan kaga qaybgelaya ciidda ee aan dadweynaha u qaadayo waxa weeyaan hees la yidhaahdo Xaajigii Jacaylka. Heeskaan qaadaya anigu keligay, inan baa samaysay heeska, markaa xaajigeeda u samaysay. Xaajigii iminkaa sheegayay ee Axmed wadaadiisa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Marwo Cawo ayaa la yidhaahdaa. Iyadaa ereyada leh, wadaadkeedaanay u samaysay runtii heeska oo ay ku ammaanaysaa, laakiin midaan anigu xaajigayga u sameeyey ma gabadhaasaa xaajigeedii u samaysay.
Cid kasta waxaan leenahay ilmo niyado waa xaajigii jacaylka une.
Aad bay u mahadsan tahay, Sahri. Dee in badan waxaad maqasheenuun hebel baa gabadhiisa u heesay oo ereyadaa gabadhiisa u sameeyey. Hablo badanina caawa way fadhiyaanoo reeralaheed, iyagana waxaanu leenahay dee xaajiyada ha loo sameeyo heesaho, waa qayb bannaanaatay baan leeyahay.
Talabaad, aniga Ubax Fahmo Khadra Yar ayaa waxaan hees ciidyadoo cusub weeyaan, iyaduna abwaanka sameeyeyna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Garow Dareeriye ayaa la yidhaahaa. Muusigana waxaa tumaya Bulshaawi Yare, laxanka waxaa sameeyey Cismaan Dayay. Marka daawasho wanaagsan baanu leenahay.
Caabigu wuxuu yidhi waxaan sidaa hees anigu sameeyey xaaskayga. Sahrina waxaa tiri waxaan sidaa hees la yidhaahdo Xaajigii jacaylka. Marka caawa waxaan leenahay jacayl baanu dhex mushaaxaynaaye, danala qabsada inta lasoo hor fadhiday iyo intana daawanaysaba. Haye.
Kolley waa xaajigii jacaylka iyo heestii jacaylka oo gebi caawa mawjadaa jacaylbaynu casaankuna waa inagu badan yahay, weliba ku darso. Khadar Ilkacase, caawa heestaad noo sido eed barnaamijka ka qayb galaysa, heefasta fara badan baad haysaa.
Horta iskuma wanaagsanin halkan hadalkiisa inaanu dee stageka fuullo aanu heesno mooyaane, laakiin bal intii karaankaya waan ku hadli doonaa caawa. Laba heesood baan sidaa, labada heesood, laakiin halkan ka qaadi maayo midna, waxaan la sugayaa barnaamijka.
Waxaad leedahay u koroo dhici maayo.
Laakiin hees baa ayaa iga noqotay reedi ii noqon weyday. Waxaan malaynayaa Caabi wuxuu yidhi inanteedaan u sameeyey xaaskayga, Saarina waxay tidhi xaajigayga. Umay samayn xaajigeeda, laakiin heesta xaajiga lahaa. Aniguna haddaba waxaan runtii ay fiicnaan lahayd anigoo iyadoo aan caawa halkan la imaado hees aan wiilkayga loo sameeyey. Laakiin waxay diyaar bay noqon weyday. Laakiin waxaa la yidhaahaa Liibaan wuxuu yidhaha aabbow hooyadu gab weeye, abaalkeedaan la goynaynin, cid baan wada gudi karaynin, aabbow anna garashadayda intii godoloola muuqda itaalkay waan gufayn. Haa, Liibaan hooyadu gobo weeye, abaalkeedaan la goyn, cid baan wada gudi karayn.
Wow.
Marka labada heesoodee kale laakiin magacooda iyo abwaaninta waxaa sameeyey mid Saalim kanala jooga, abwaan Saalim Maxamed Saalim.
Aad baan u salaamay.
Da'da yar leh. Heesna waxaa sameeyey waryaheenna caanka ah, xubinna ka ah Solja, Fataax Mursal, oo uu sameeyey xaaskiisa Marwo Farduus Marwo Amiira.
Waanu salaamaynaa Cabdifataax Mursal. Markana waxaan u baaqayaa Ubax Fahmo iyo waxay caawa inoo sido. Kusoo dhow, Ubax.
Anigu caawa waxaan qaadayaa horta hees waan kala simanahay heesta heestaan doonaya inaan qaado. Labaan xushayoo labadii mid ka mida ayuu wariyuhu jeclaadu igu yidhi heestaasaad noo qaadaysaa. Waxaa la yidhaa sideenan laba suuban si weyn caashaqa u sora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u sora, saddexeeya iska eego sirtoodana cidda siinin, gurkana saashan samroo caashaqa sagsaagin. Marka anigu xaajina uma qaadin, cidna uma qaadin, naftaydaan u qaaday iyo dakaygu soo biira. De waxaad i ogeydeenun anigoo nin leh.
Maye, waynu la niyoonaynaayo, waxaynu u doorannay labadeennaba. Adiga laftaadu dee qushuuc baad ku qaadayo, waxaa laga yaabaa dhadhanka midhaha ku jira ee la dhadhansanayo. Innagu dee mar walba fanaaniin haddaad tihiinna dadweynaha uunbaa mar walba xulasho jacaylka leh. Marka caawa hadday ciid tahay, inta wax jecel baynu la niyoonaynaa.
Sax sax sax, aad iyo aad.
Mustafe Boos, maxaad inoo haysaa caawa?
Laba heesood baan caawa anigu qaadi doonaa. Heesta hore Hodan baa la yidhaahdaa, waxaa sameeyey Cismaan Aadan Shiin, waa ninaan saaxiib nahay. Heestuna waa qiso dhab ah oo nin ay saaxiib yihiin gabadh aanay calaf isku yeelan, heesta lagu ammaano. Heestan waa hees laba qof aan iscalfan.
Ilaahay haw sahlo. Haye, talabaadna?
Heesta labaadna waa hees jacayl iyaduna. Markaa midhaha waxaan u daynayaa codka, dib baan u dhiganayaa.
Waay.
Waayo xagga codkan barakaysan caawa.
Wariyana kuidhaada igala durug labadaan iscalfan, maxaad aniga iigu soo dhawaad?
Maya, labadaan iscalfan qudheed waynu isugu ducaynaynaayo, waxaanu leenahay Ilaahay jacaylada ha guuleeyo. Waxa weeyaan waa ciido, waayo bal faraxe. Ilaahay jacaylada ha guuleeyo. Markana waxaan u baaqayaa Mustafe Omar. Haye Mustafe.
Laba hees ayaan halkan ka qaadi doonaa. Labada heesood, hees waxaa sameeyey Cabdi Ismaaciil Beele, waxaa la yidhahdaa Gob, ereyada iyo laxankaba isagaa iska leh. Heesta kalena waxaa la yidhahdaa Muna, Abwaan Talasame. Heesta koobaad waxay odhanaysaa ee Gob: Gobbaa reer lala tagaa, gayaanku daacada, guryo aqaloo bilaa.
Waayahay Khadra, kolley heeso badan baad lahayday, caawa maxaad nala wadaagaysaa anigii dadweynahaba?
Waxaan ugu soo talagalay horta laba heesood. Labada heesood waxaa la yidhaahdaa, mid waxaa la yidhahdaa Dambarsi, midna waxaa la yidhahdaa La Bakhayshi Araggay.
Labadaba waxaa sameeyey Axmed Maxamed Siciid Ugaaska. Laxanka waxaa wada saaray Maxamed Miyir Xaaji Ciga, muusigana waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle.
Dhammaantoodba aad baanu u salaamaynaa. Cabdiwahaab Kamace.
Anigu horta marka hore waxaan jecelahay farxadda. Laba heesood oo aroos ayaan wadaa. Labada heesood, heesta koowaad Malab ayaa la yidhaahdaa, heesta labaadna Dooq. Labayow dooqu dooqu israacshay, labayow dunidoo dhan, dunida oo dhan iska doontay, cawana waa dabaaldegeene, cawana waa ciidad. Ya salaam, ciidiina cawa.
Intiis aroosatay.
Ciid wanaagsan.
Dee caawa waxba umaynaan kala reebin, intii isjeclayd, intii iyaga laftoodu iscalfan waayo, waa kaa dee Mustafa isna dhankiisa waday, intii is aroosatayna waa adiga adigu caawa.
Laakiin waxaa sameeyey muusiga waa Saxardiid Maxamed Saxardiid, laxanka waa Saxardiid, eryadana waa Abwaanjeelo. Waad mahadsanta.
Aad baad mahadsantay.
Inta arooska maagan ee dhallinyarada ah ee caawa halkan nasiibka uu heshay ee lambarada kala qoranaysana waynu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bahda telefishinka Saab. Markan waxaan u yeedhayaa, waa ii yara nasinaysay boqoradii shaxshaxda Ikraan Jaamac Ismaaciil iyo caawa heeska inoo wado. Ikraan, ha la soo dhaweeyo.
Haa, aad baan idiin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Laba heesood baan gow ka siinayaa, fahano. Labada heesood mid waxaa idhaha Toogo. Toogaygu adkaataa teer adiga kugu maqan, tabashadayda bixisee taan anigu taagnaa. Laxanka waxaa iskale laxanka miirka kabanka, ma garanaysaa? Midhaha waxaa iskale nin jooga Gadar oo la yidhaha Xasan Waaqwaaqle.
Markaa laba heesta sad caawa kaga qayb galaysaa iyo heesta labaadna?
Dee horta aan dhameeyaysu. Laxanka baan kuri Maxamed Miir baale, ereyadana waxaa iskale Xasan Qiso, muusiga Axmed Weli Maxamuud, aad baan u salaamayaa. Ta labaad waxaa iskale Maxamed Cali Dheere, nin la yidhaahayo Holland jooga. Laxankana waxaa iskale Mustafa Kiike, ma garate? Dee anuna gaw baan ka siinayaa, Ciiltirana gaw buu ka siiyey.
Waayahay, waad ii yara fadhiisanaysaa. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay, Ikraan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan daawadayaal, kulli caam wa antum bilkhayr. Heesta koobaad aynu ku furanayno barnaamijkeena ciidda waxaan u yeedhayaa Sahra Ilays, Ubax Fahmo iyo Khadra Dheeman. Waa hees si wada jira ciidda loogu talagalay, nasiibna aan u yeelanay inaan barnaamijka caawa ee telefishinka Saab idinku talagalay aanu ku furno. Waan soo dhaweynayaa fanaaniinta.
Waa maalin ciido alle nagu casuumaho, dhugashada salaamaha carfiyo udgoonle. Waa maalin ciido alle nagu casuumaho, dhugashada salaamaha carfiyo udgoonle. Cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, caamahan islaamkana ciisigaha la qaybsada. Cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, cindiga iska saamaxa wada ruuxa caleemaha, caamahan Waa ciideen iyo cawadeene kuwada ciida caafimaado. Caruura soo kaxeeyo waa ciide wada cayara. Waa ciide wada ciida kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan. Waa ciideen iyo cawadeene kuwada ciida caafimaado. Caruura soo kaxeeyo waa ciide wada cayara. Waa ciide wada ciida kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan.
Waa maalin ciido muslimiintu ciido, masaakiinta la caawiyo cibaadada la soo gutee. Waa maalin ciido muslimiintu ciido, masaakiinta la caawiyo cibaadada la soo gutee.
Farxad kuwada caweeyo yay cadhon caruurtuye. Farxad kuwada caweeyo yay cadhon caruurtuye. Cusbuurkii cilaankiyo caynbacayn dharka u xidha. Farxad kuwada caweeyo yay cadhon caruurtuye. Farxad kuwada caweeyo yay cadhon caruurtuye. Cusbuurkii cilaankiyo caynbacayn dharka u xidha. Waa ciideen iyo cawadeene kuwada ciida caafimaado. Caruura soo kaxeeyo waa ciide wada cayara. Waa ciide wada ciida kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan. Waa ciideen iyo cawadeene kuwada ciida caafimaado. Caruura soo kaxeeyo waa ciide wada cayara. Waa ciide wada ciida kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan. Waa ciideen iyo cawadeene kuwada ciida caafimaado. Caruura soo kaxeeyo waa ciide wada cayara. Waa ciide wada ciida kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan. Kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan. Kuwada ciida caafimaado kuwada ciida caafimaadsan.
Waayahay, ku wada ciida caafimaadsan. Ee weli waxa uu barnaamijku si toosa idinka imanayaa hoteelka Sky ee magaalada Hargeysa. Kulli caam wa antum bikhayr ayaanu daawadaan idin leenahay meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Barnaamijkana waa barnaamijyo ka mid ah barnaamijyada uu telefishinka Saab TV idinku talagalay inuu idinkula ciido, idinkula farxo, cawaysinkaa quruxda badanna. Waxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Markan waxaan masraxa ku soo dhoweyn doonaa fanaankeenii Caabi Mire Daar. Caabi, soo dhowow. Mar kale ayaan Caabi ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo, 100%.
Kolley de nin la garanayo heeso badan dadka caawa waan iskiin xasuusinayaa.
Heestaad mar inoogu iba furayso barnaamijka maxay tahay?
Igu celi.
Heestaad inoogu iba furayso laba heesood, Naruuro iyo waxayd heestii aad islaantaada samaysay.
Waan sheegay heesta koowaad waxa weeyaan waa heesta Hinda, waa gabadha iyadaa loo sameeyey saan hore u sheegay, marka iyadaan loogu furaya.
Waayahay, inta isjecel, inta isguursatay, inta iscalfatay ayaanu annaguna ula niyoonaynaa. Ku soo dhowaada Caabi Miro Dacar iyo weliba heestaasi islaantiisa u sameeyey.
Runtii kala soo dhex baxay weliba ku dhaato weeya. Iyo udub dhalankobeed geeyaankaygoo dhantan runtii kala soo dhex baxay weliba ku dhaato weeya. Markandheedu qalbigu idhalaalaya idhalaalaya togashada kalgacal daayaha u roona. Kandheedu qalbigu idhalaalaya idhalaalaya togashada kalgacal daayaha u roona. Yartu dheeman weye, rabow hayga dhibin hindadhool hayga dheerayn hindadhool. Yartu dheeman weye, rabow hayga dhibin hindadhool hayga dheerayn hindadhool. Dhir iyo ubax dharab udgoon dhexdooda intuu ka baxay dhayhii dhabu fiirsada hubaal ay ku dhaygaagaane. Dhir iyo ubax dharab qurxoon dhexdooda intuu ka baxay dhayhii dhabu fiirsada hubaal ay ku dhaygaagaane. Kandheedu qalbigu idhalaalaya dhalaalaya togashada kalgacal dayaha u roona. Markandheedu qalbigu idhalaalaya dhalaalaya togashada kalgacal dayaha u roona. Yartu dheeman weye, rabow hayga dhibin hindadhool hayga dheerayn hindadhool. Yartu dheeman weye, rabow hayga dhibin hindadhool hayga dheerayn hindadhool.
Wanaagsan daawadayaal, kulli caam waantu bilkhayr. Caabi miraad aragteen. Markana waxaan u yeedhayaa Ikraan Jaamac Ismaaciil. Ikraan, soo dhowow. Ikraan, heestaada Toko.
Laba heesood baan gow ka siinayaa. Heesta igu horeysa Toogaa laydhaa. Ereyada waxaa leh Xasan Qiso, laxankana Maxamed Yirbaale, muusiga Axmed Weli Maxamuud.
Haye.
Ta kalena waxaa iskale abwaan jooga Holland, Maxamed Cali Dheeraa la yidhaahdaa.
Haye.
Laxankana Mustafa Kiika iskale, muusigana waa Axmed Weli.
Waan kugu soo dhaweynayaa heesta. Daawadayaal, daawasho wanaagsan. Farsamo yaqaankan u baaqaya dawaydinka.
Hadday sannadiiyo guyaha laftaydu u soo maray, jacaylkuna isita oo sadasha ku dhowri jiray, jacaylkuna isita oo sadaasha ku dhowri jiray. Hadday sannadiiyo guyaha laftaydu u soo maray, jacaylkuna isita oo sadasha ku dhowri jiray, jacaylkuna isita oo sadaasha ku dhowri jiray. Waxaa samiriya dulqaad, waxaa samiriya dulqaad, qalbiga sahay uga dhigo, sama khayrkiyo wanaaga nasiibka ku sugo rajada, sama khayrkiyo wanaaga nasiibka ku sugo rajada. Waxaa samiriya dulqaad, waxaa samiriya dulqaad, qalbiga sahay uga dhigo, sama khayrkiyo wanaaga nasiibka ku sugo rajada, sama khayrkiyo wanaaga nasiibka ku sugo rajada. Sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, midkaa raba igu simo saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday. Sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, midkaa raba igu simo saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday. Hadday sannadiiyo guyaha laftaydu u silicsanay, jacaylkuna isayado sankiyayga talay dibnaha, jacaylkuna isayado sankiyo iga tolay dibnaha. Hadday sannadiiyo guyaha laftaydu u silicsanay, jacaylkuna isayado sankiyayga talay dibnaha, jacaylkuna isayado sankiyo iga tolay dibnaha. Waxaa salowgiya saawiga, waxaa salowgiya saawiga, saqdaa dhexe igu miro, Kaca sidaanahay ruux silan hurdada uga sara kaca. Waxaa salowgiya saawiga, waxaa salowgiya saawiga, saqdaa dhexe iigu miro, sidaanahay ruux silan hurdada uga sara kaca, sidaanahay ruux silan hurdada uga sara kaca. Sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, midkaa raba igu simo saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday. Sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, sareediya waa ayaan haddii Rabbi saatirkay, midkaa raba igu simo saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday, saldhigay caashaqii siday.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay daawadayaal meel kastood joogtaan. Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena ciidda oo si toosa idinka imanaya telefishinka Saab, gaar ahaana Hotel Sky oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa. Marti sharafkana soo hor fadhida ee wiilasha iyo gabdhahaba isugu jira iyo inta shaashada naga daawanaysaba waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Markana waxaan u baaqayaa Mustafa Omar, sacba lagu soo dhaweeyo. Ciid wanaagsan Mustafa.
Ciid mubaarak walaashe.
Bal daawadayaasha iyo annaga iyo ciidda aye.
Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Saab TV, kamaramaanada, wariyayaasha. Marka xigta waxaan salaamayaa ciyaalkayga iyo ooridayda. Marka saddexaad waxaan salaamayaa Xaaji Ismaaciil Cabdi Obalas iyo Ikraan oo arooskoodu ka dhici doono ciidda habeenka labaad Hargeysa. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay annaguna. Waxaa jirta heesta Gob ood caawa noogu tala gashay, hees cusuba.
Heestani waa cusub tahay. Ereyada, laxanka waxaa le Beele Cabdi Ismaaciil Beele, muusiga waxaa tumay Maftuux Cadceed wakukaa.
Bal waayahaye heesta iyo annaga iyo daawadayaashana aan idiin kala baxe, naga hantiya Mustafa Omar.
Gobba reer lala tagaa gayaanku daacada guriyo aqal loo filaa. Gobba reer lala tagaa gayaanku daacada guriyo aqal loo filaa. Qalbigan ku godolsanba gawaha loo soo cushaa, markaasaa gaarida guntiga laysaga furaa. Qalbigan ku godolsanba gawaha loo soo cushaa, markaasaa gaarida guntiga laysaga furaa. Runta, runta, runta laga baadsadaa, gacalkoo la wanaajiyaa, guriyo aqal lala tagaa, gulla la miciinsadaa.
Gabadsada gacalkoo la wanaajiyaa, guriyo aqalala tagaay, gulla la miciinsada. Caqligu marmar buu gabaa, garaad ku tusmay lahaa, dibaad se garwaaqsataaye. Caqligu marmar buu gabaa, garaad ku tusmay lahaa, dibaad se garwaaqsataa. Mar baad goombaartidhaa, ka wacan gaarida malaha, markaasaad nolosha markaana ka gaabisa. Mar baad goombaartidhaa, ka wacan gaarida malaha, markaasaad nolosha markaana ka gaabisa. Runta, runta, runta laga baadsadaa, gacalkoo la wanaajiyaa, guriyo aqalala tagaay, gulla la miciinsadaa. Runta, runta, runta laga baadsadaa, gacalkoo la wanaajiyaa, guriyo aqalala tagaay, gula la miciinsadaa.
Daawadayaal, inta haddaynu kaga nimaadno codka macaan iyo Mustafa Omar, markana waxaan u yeedhayaa boqorka raabka. In badan oo idinka midii soo hor fadhida, intaad qol isku xidheen baad heesihiisa dhegaysateeno, markaasaad weliba roogga laabteene. Waa kuma? Cabdiwahaab Kamacaan u yeedhayaa markana.
Thanks. Aad baan ku salaamay walaashay.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay, annaguna aad baan ku salaamaynaa.
Ciid wanaagsan.
Bal Kamaco iyo daawadayaasha iyo caawa waxa uu hayo. Haye.
Horta marka hore waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid wanaagsan. Qof walba muslimna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan, taageerayaashayda oo dhan, Saab, kamaramaanka, adiga naftigaaga iyo fanaaniinta oo dhan.
Annaguna waanu kula salaamaynaa. Heestaad caawa noo qaadayso, ereyadeeda iyo cidda leh iyo heesta magaceeda. Haye.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Malab.
Waaw, Malab.
Malab.
Haye.
Ereyada waxaa iskale Asad Muuse Ceeje.
Haye.
Laxankii muusigana waa suldaanka muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid, codkana waa aniga.
Codkuna waa adiga, heestuna waa Malab. Marka heestaa Malab talow yaa loo sameeyey, yaa saleh?
Waxaa loo sameeyey ciddiis jecelba.
Marka mar haddii dad isjecel loo sameeyey, meel laga noqdaa ma jirto. Annaguna waxaanu leenahay jacaylkaasi aa sii xoogeystay. Bal adigay daawadayaashaan idiin kala baxaya iyo heestaa Malabe.
Dhegeysi haboon, aad baa mahadsanta.
Midhihiisa caashaqa soo muudsamaad odhan, dhadhankii macaanaa soo maqsuud kuma noqon. Midhihiisa caashaqa soo muudsamaad odhan, dhadhankii macaanaa soo maqsuud.
Kumaad noqon. Miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarmaa, soo unbaan kama degin. Miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarmaa, soo umaan kama degin. Miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarmaa, soo umaan kama degin. Miyirkii naftaydaay miyaan kaaba maarmaa, soo umaan kama degin. Marwasan miirkaygiyey, milicsan muraadkaygiyey, meher wacan waad mutaysatee, macan badan malabkaygiyey. Marwasan miirkaygiyey, milicsan muraadkaygiyey, meher wacan waad mutaysatee, macan badan malabkaygiyey. Mahuraankii noloshaay, muuqaaga quruxda leh, markan dhaaya saaraba siba ugu mashquula. Mahuraankii noloshaay, muuqaaga quruxda leh, markan dhaaya saaraba siban ugu mashquula. Muftaaxii naftaydaay miyaan meelba tegayaa, kaa maqnaan karayaa? Miftaaxii naftaydaay miyaan meelba tegayaa oo kaa maqnaan karayaa? Miftaaxii naftaydaay miyaan meelba tegayaa oon kaa maqnaan karayaa? Miftaaxii naftaydaay miyaan meelba tegayaa oon kaad maqnaan karayaa? Marwasan miirkaygiyey, milicsan muraadkaygiyey, meher wacan waad mutaysatee, macan badan malabkaygiyey. Marwasan miirkaygiyey, milicsan muraadkaygiyey, meher wacan waad mutaysatee, macan badan malabkaygiyey.
Waayahay, intaasaynu kaga nimaado heestaasi uu ku luqeynayay fanaanka Kabace. Fari kama qodna caweysinka aynugu talagalnay inaan caawa idinkula ciidno, idinkula qosolno, madadaalo iyo weliba mabsuud idinkoo ahna intaba idiin noqdo intaynu barnaamijka ku guda jirno. Markan waxaan u yeedhi doonaa caawa jacaylkaynu saa ugu guda jirnaa maraynu malabkiisa iyo weliba arrimihiisa kala duwanba gallee, Saara Axmed Cabdilaahi Ilays. De ciid mubaarak baan horta markaa ku leeyahay, Saara.
Hahey, ciid wanaagsan.
Sahraay, kolley de waqtigaan igu sheegi maaye, in badan baynu ciid mubaarak meelo kala duwan, dhul kala duwan aynu ummadda Soomaalida aynu ku lahayn ciid mubaarak.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawa haddaba su'aal bayna hor taagan: imse sannadood baad ciid mubaarak lahayd?
Adiga.
Haddaba wadda sanadkiiba laba ciidood baa ku jira.
Maasha Allah, Aad iyo aad. Dee maxaa dee imise ciidood, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh.
Way. Way.
Dee 1000 ciidood leh, maxaabad iigu soo yarayn?
Malaa waynu farabadinaa.
Waynu farabadinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Waayahay, heestan markan kugu soo dhaweynayaa waa heesta Xaajigii Jacaylka.
Xaajigii jacaylka, haa.
Waay, ereyada yaa leh?
Kolley inan baa leh.
Inan baale oo xaajigeeda u samaysay.
Haa, xaajigeeda u samaysay. Marka hablahana waxaan leeyahay xaajiyadiina dee u sameeya, hala dhiri.
Hala dhiirigeliyo. Waayahay, waan idiin kala bixi doonaa. Ku soo dhawow heestii Xaajiga Jacaylka.
Haye, waaye.
Qaar badan baa loola samaynayaa.
Waaye.
Xilahayga dookhiyo xajigii jacaylke, xulashada naftaydiyo xisahayga keliyo, xisahayga keliyo. Xilahayga dookhiyo xajigii Xulashada naftaydiyo xisahayga keliyo, xisahayga keliyo. Xushmaadiyo dadnimadii, xurmaadiyo wanaagiyo, xerbeegtii garashiyo hubigii aqoonto. Xushmaadiyo dadnimadii, xurmaadiyo wanaagiyo, xerbeegtii garashiyo hubigii aqoonto. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xuskaygii, xuskaygii maankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay. Xeryaqaanka dhaqankiyo xaq dhowr caashaqaygii, xubikaanu qabaye xiska iyo dareenko, xiska iyo dareenko. Xeryaqaanka dhaqankiyo xaq dhowr caashaqaygii, xubikaanu qabaye xiska iyo dareenko, xiska iyo dareenko. Xididada jidhkaygiyo qalbigayga xulaye, xarafyada qur-aankiyo xadiisyada i baraayo. Xididada jidhkaygiyo qalbigayga xulaye, xarafyada qur-aankiyo xadiisyada i baraayo. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xuskaygii, xuskaygii maankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay. Xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, xalaal dhalad ninkaygii, xabiib kaan jeclaayo, hodaamin maaye qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay, qaadato xiskaygii, xiskaygii maankaad ku xidhan tahay.
Mahadsantihiin.
Aad baanu kuu salaamaynaa Sahra, xaajigii jacaylku. Allah ilahe, Xaajigii jacaylka.
Xaajigii jacaylka aad iyo aad. Gabadhaasi ninkeedii way ammaantay, maasha Allah. Dee Allah isku barakeeyeen oo Allah isku daayo.
Qaar badan baynu xujeynaynaa, hablo badan oo inagula sugan, qaar kaloo iyaga laftooda TV-ga naga daawanaya.
Dhalinyara aad iyo aad.
Waxaan leeyahay erey ereygeeyuhuna waa amaahdana xataa waanu u furannay abwaanada la doonta.
Maankiina ku xidhabale xaajiyada, maankiina ku xidhabale, Allah isu kiin daayo, maasha Allah.
Allah ilahe, Allah ilahe, waaye aad baad umahadsan tahay. In daawadayaasha aad baan u laha jeclaynayaa qaar badan oo heestaa iyo qaar kale oo ka horreeyeyba bahalkii xumadii jacaylka intay ku soo kaakiciyey ayaan isleeyahay ka daa daba waxbaa iyaduna haysay saddexayaa iska ile, laakiin waxaan ka horraysiinayaa Khadar Ilkacase.
Waxaan isnii dee dadku yaanu xumaddu aanay ku kicine. Khadar, soo dhowow. Ciid mubaarak baan marka hore ku leeyahay.
Macal ciideyn dhammaantiinba, Saab TV iyo shaqaalahoo dhanba.
Waayahay, aniguna sidoo kale cariga Maraykanka ka soo socdaashay. Ma ciiddii kuugu horreysay eed Hargeysa nagula ciiddaa mise qaar kalaa kuu qarsoonaa nala joogtay?
May, waa ciiddii saddexaad.
Hargeysa ku ciido. Reer Hargeysa oo noqotay markaa.
Laakiin Barnaamijyada aan ka qayb galay ciid hadday noqoto waa kii ugu horreeyey Hargeysa, Somaliland.
Saab TV. Aad baad umahadsan tahay, annaguna waan kaaga mahadcelinaa inaan noqono TV-gii ugu horreeyaed ciid mubaarak aad kula ciido sanadkan 2018. Waxaan ku leeyahay heese fara badan baad caawa ugu tala gashay oo weliba aad leedahay oon anuu si gaara u jecelahay. Heestaad ugu horraysiinayso maxay tahay, ereyadeeda iyo luuqdeedaba?
Heesta ugu horreysan ugu horreysiinayo waxaa la yidhaahaa Lugooyo magaceeda.
Lugooyo. Ereyada iyo laxanka yaa leh?
Ereyada waxaa iskale Maxamed Saalim, abwaankeenna inala joogo caawa.
Aad baan u salaamaynaa abwaanka. Waay.
Laxanka aniga weeyaan, miisiguna waxa weeyaan Ismaaciil Danan from Sweden.
Si fiican, Ismaaciil waa hormuudka hore Xidigaa Geeskugu. Soo dhow baanu ku leenahay dhammaan, dee rag baa isku helay.
Laakiin intaana horta heesta u gelin, midaan odhan lahaa, horta waxaa jira arrimo yaroo badan oo ka jira xaggan waddankeena gudaheenna, Sanaag. Dowladdu way ka hadashay, dadweynuhu way ka hadleen, abwaanintu way ka hadleen, laakiin waxaa keliya ee aan ka hadline dhimani waa fanaaniinta. Waxaana jeclaan lahaa hees aanu ka midaysannahay dhammaantayo inaanu ku guubaabinno in nabad laga dhaliyo. Kelmadda ama carabka ama ereyga fanaankuna badanaa wuu kacaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay fanaaniintuna iga ogolaadaan inaynu hees duco ah inaynu u qaadno dadkeenna dhibaatadu ka taag meelaha qaarkood dhibaatadu ka taagan tahay. Marka waynu u ducaynaynaa, inaynu u ducayno ayaan jecelahay dhammaanteenba.
Insha Allah. Insha Allah. Waxaan annaguna ugu baaqaynaa mar kale, waa munaasabad ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin muslimku si gaara ugu suntan ciidoodii. Waxaan ugu baaqaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa oon ummadda muslimiinta in lagu jira Alla oga aan leeyahay ducada inoo baritaara in walaalaheen ummadda walaalaha ee wada degan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida markaynu si guud ducadaasi ugu baritaaraynaba in Ilaahay colaadaha ka damiyo, si gaarana shacabka Somaliland ee ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Fanaaniintuna sidaa ay sheegeen dhowaan, maadaama la idhahdo codkoodu waa uu ka dheer yahay oo dhawaqoodu meel dheer ayuu gaadhaa, waan rajaynaya inaad dhowaan heestaasi aad halabuurkeeda soo bandhigto.
Ciidan waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo dhammaan akhyaarteeda, asxaabteeda, abwaaninteeda, gaar ahaan saaxiibkay Kayse Faarax, injineer Kayse Faarax, Maxamed Xaaji Ibraahim Eagle, faamligayga meel walay joogaan, gaar ahaan wiilkayga Liibaan Yare.
Waayahay, annaguna wada salaamaynaa. Ku soo dhowaada heestaasi.
Dhaxaan caashaqo lugooyo dhibtayda intaan fogeeyey, naftayda ulama dooday, nafaan u lignayn xaggeeda. Dhaxaan caashaqo lugooyo dhibtayda intaan fogeeyey, naftayda ulama dooday, nafaan u lignayn xaggeeda. Maxaad ii laylisaa, dantayda u laalaysaa, naxliga igu loodisaa, ladnaanta igu qoonsataa? Maxaad ii laylisaa, dantayda u laalaysaa,
igu loodisaa, ladnaanta igu qoonsataa. Malada hurdadan loloodo malaasimo, laaca noloshee jacaylow laba kaclaynta, lurkiyo igadaa libingadoonka, lurkiyo igadaa, igadaa, igadaa libingadoonka. Malada hurdadan loloodo malaasimo, laaca noloshee jacaylow laba kaclaynta, lurkiyo igadaa libingadoonka, lurkiyo igadaa, igadaa, igadaa libingadoonka. Maxaan xubiyowladahabiyo labtayda intaan ku saaqay, la yaab anigoonu haysan leeleel aawada u weertay. Maxaan xubiyowladahabiyo labtayda intaan ku saaqay, la yaab anigoonu haysan leeleel aawada u weertay. Erkaadigu loo haysaa, hankaadiga liidaysaa, laciif anigoonu dhaalan ayaad ilaadlaadisaa. Ergaadigu loo haysaa, hankaadiga liidaysaa, laciif anigoonu dhaalan ayaad ilaadlaadisaa. Malada hurdadan loloodo malaasimo, laaca noloshee jacaylow laba kaclaynta, lurkiyo igadaa libingadoonka, lurkiyo igadaa, igadaa, igadaa libingadoonka. Malada hurdadan loloodo malaasimo, laaca noloshee jacaylow laba kaclaynta, lurkiyo igadaa libingadoonka, lurkiyo igadaa, igadaa, igadaa libingadoonka. Malada hurdadan loloodo malaasimo, laaca noloshee jacaylow laba kaclaynta, lurkiyo igadaa libingadoonka, lurkiyo igadaa, igadaa, igadaa libingadoonka.